Maad sugine inan in badan lama sugine.
Wallaahi bilaahi xabad lama sugin.
Wallaahi way hadashay.
Walaal
Wallaahi
Way hadashay gabadhii
sabirku
lama sugin.
Waxay tiri mataqaanaa nin baa
Walaal sabirku maya maya, sabirku fiiri, sabirku horta waa wax fiican, waa wax qaali ah. In lais dhageystona waa wax aad u fiican. Dadkeenu iminka waan wada hadalnaa, qof walba inuu hadluu rabaa. Laakiin qof qof raba inuu wax dhegeysto way yartahay.
Haa bulina waa nahay
Yaa weligiin eega dadka, yaa dadkoo dhan inay hadlaan bay rabaan, laakiin qofka wax dhegeysanaya wuu yaryahay. Haddaad aragtid labada qof, qof wax dhegeysanaya, weligaa haddaad aragtid qof wax dhegeysanaya, waa qof caqli badan. Marka baski qofka goormeed baranaysaa? Waa markaad qofka dhegeysatid. Weligaa qof waa la dhegeystaa. Waxaad eegeysaa waxyaabo badan baad eegeysaa, psychology ahaan, siduu wuxuu damacsanaa, wuxuu soo waday, halkuu ka socday, dhinacuu ka waday. Laakiin haddaa qofka markaaba lagu soo boodo, waxba ma fahmaysid. Maad fahanta? Haddaad horboodid, ma fahanta hadalkayga waxaan iga wadaa? An waxaan halkan usoo galo intaa Clarified inaan ku sameeyo mugtahay.
Ha ha ha.
Horta walaal macaan, waad mahadsan tahay, waa saxsan tahay. Aniga saasaan aaminsana, qofka bini'aadamka isku waxaana ku fikrad inaan lahaan haddaan difaacaysid gabadha, anigana waa kaa bedela waxaa adiga fahansanta wax ka bedelan. Waa in la isu dulqaato, dulqaadkaa nagu yar. Haddana Soomaalida waa
Walaa waa sax.
Ma garatay? Gabadhaas waxaan u diidahay buuqa badan inaad dadka wada tuuro iyo inaad keliga saaray ii noqotay, ma garatay? Marka waxa baay Soomaalida markaad meesha ku jirtid waxyaalo badan baad baranaysaa. Adiga isoo raac khasab adiga maahan waxa ku hadlaysa inaanu ku hadlo. Adiga rabta inaad toosi qof, inaad waaniso qof kale, inaad caydid yacni waxyaalo badan badan u baahna Soomaalideena inaan iska saxno, inaan isfahansiino waxa sida maanta adduunka u socoto.
Maaha no. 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 May. May.
Maaha inaad sida adigu jecesha inaan anigu u hadlo, maaha inaad isku daydid inaad ixukuntid ama aad rabtid dictator.
Run.
Kulli waxay rabaa inay dictator ku wada noqdaan. Aniga waxaan yaabaa Soomaalideena.
Waa run.
Waxay waa kuu soo noqonayaa cafi masaamax.
Waa run, waa run.
Marka
Sax.
Soo qaadi ah igu adkeynaa dhow waxaa soo qabsanaya.
Ay wallahi caadi waa aniga saas ma saas mihi qurux.
Soomaalidu waxay u badan yihiin dad hyper horta mugta.
Waana kula kaftamayaa u bixinayaa waa iska kaftamaya.
No, aniga Don't worry.
Yaa. Soomaalidu waa dad very hyper ah, hyper weeyaan, hyper mugta.
Gabadha Hodanaa laga leexdo, Hodan miskiinta iska daaya, isheeda igu ku dhicin.
Hodan waxa weeyaan la dhegeyso walaal, inantan waxay usoo
Maya, wuxuu sheegayaa sug Samiyay. Okay, hoos baad joogtaa soma Sumayay. Adiga qolal waxaa jirta u baahan dagaal oo maaragtay wax ka sheegaya kuwaasay tag, kuwaasna ka difaac. Ah, Sumaya waa gabar yar dhallinyaraa, waa ka xishoonaya, ma garat.
Waa run. Waxa weeyaan mataqaanaa qofka horta Hodan waa qof ibnaadan oo bashara, yaa waa gabadh weeyaan.
Taleefankaa iga damay.
Wanaageedana Wanaageedana waan wada jecelnahay, waana gabarh fiican.
Aa soo laabtay adeeray, taleefankaa iga damay, raali noqo.
Ma fahantay? Laakiin mid Laakiin mid baa jirta.
Mushkilad mana qaalo quruxa.
Midda jirta waxay tahay in qof walba opinionkiisa waa la eegayaa. In qofkii nacam raba inuu dhaliilo amba inanta amba wax kusoo arkay amba wax hadhow waa la saxayaa, ma fahantay? Dadka kala saxaya dadka marka waxay noqonaysaa debate, bay noqonaysaa debate, because haddii la wada dadko dhan hadday wada may wuu fiicnaa, may inantan way fiicneed, may inantan way fiicneed, debate ma jirayo, mugtahay?
Laakiin haa sax, laakiin waxbaan kuu sheegayaa, waxaan weydiinaya adiga shaqsiyan. Maxay kula tahay dumarka nimanka naagaha le, nimanka naagaha le oo gabdhaha kale Soomaalida yani ka daba tegayaan nin naag le guursanay? Maxaad ka aaminsantahay aad arrintaa?
Anugu taas fikirkaas aad iyo aad baan kasoo horjeedaa.
Exactly, me too. Inta kale waa ku wada saxsan yihiin, laakiin guursigan gabdhaha laga daba guursanayo waa disaster ah. Wallahi inaan been idin sheegin, hadda kahor walaale waxaa dhacday nin baan
Waxaan laakiin sorry, aan ka one second, dadka ma joojino in yar baan inantan markaa anigu wuxuu horta inantan uma aqaan waxaan ka sheegana walaal waa dembi mugta. Qofka dad garanayna wax ka sheegtin waa dembi.
Sax.
Walaal waxaan ku weydiiyey inantani inankan dambe ay guursatay, ninkii hore horta dee naag buu lahaayo, way kusoo gashay, waxbaba maleba, waxbay waa iska calaf, way u qornayd mugta. Laakiin inankan dambe ma naag dadku dad waxaan dad ka maqlay, ana ma garan wallahi waxaan ka sheegay horta intaas waa dembi. Dad baan waxaan ka maqlayay in inanka naag buu Maraykanka ka qabo, way kasoo maxaa la dhahaa, way kasoo kaxaysato marka inankan iminka inanta guursaday ma inaan buu sii qabay? Su-aashaasaan ku weydiiyey marka an ma aqaan.
Caawa waxaa qofka lala saarnayd gabar ninka hadda gabadha guursaday walaalkiis qabo, walaalkiis ka yar baa qaba mise walaalkiis ka weyn bay tiri, ma xasuusto, walaalkiis ka weyn bay tiri yar ka yar, kolley laba nin oo walaalaha kala qaba. Marka waxaan ka xaqiijiyey kelmadda ah walaalay ninku naag miyuu lahaa? Haabay igu tiri, naag iyo ciyaal ba halkan u jooga.
Yab, alla ii keena kii hore naagu lahaa, kana naagu leeyahay. Gabadha ayadaa daraamaha jecel baa ina mararka qaarkood wallahi iska
Laakiin laakiin midna inaan ku degdegin hadda ogow yaa. Hadduu ninku naag iyo ciyaal ha yeesho, muhiimaddu waxa weeyaan hadduu ninkaasi nin single ahaayo ay gabadha kala tegeen, marka waa caadi, way guursan kartaa.
May, wuu qabaabay tiri labada xaasba. Hodanna wuu qabaa, way ku gashay tiri Hodan naagta. Gabadha caawa wallahi way dhaaratay.
Haa. Waa
Waxay tiri ninkayga, waxay tiri waxaan anagu nahay tiri waxay tiri haa anaguna waxay tiri ninku waxay tiri sheekhaal may tiri kolley bedar bay tiri ma sheekhaal bay tiri kolley waxbay sheegtay.
Haye.
Aniga waxay laba ninoo walaalahana kala qabay tiri, kitaab bay ku martay. Ilmahayga iyo ilmahooda waa ilmaadeer bay tiri. Ilmaheedana ayaan u ahay, kuwaygana ayay u tahay. Ninkaygana waxay tiri gabadhaasna wuu qabaa, gabar yar banaalkan ku qabaa bay tiri, weliba gabar yar ah.
Walaal, waan arkay sawirkayga, gabar yar bay ahayd, haa.
Hasaasay tiri. Wallaahi waan
Oo hal cunug haysatay, berigii baa la soo geliyey.
Ilmaheeda maan weydiinin laakiin
May anigaas berigay guursatay ay dadku inanta falanqayn jireen ba waxaan arkay inan dhalinyaro ah uu la sawiran yahay iyo ilmo yar.
Borobiya waa ayada marka.
Haa. Marka iminka inantii muu furnay, marka waa isla qabaa.
Labadiiba isla qabaa bay tiri. Marka anigu waxaan Hodan Online waxaan kuri gabadhan waxa loo haysto dumarkii ugu kacsan yihiin.
Laakiin de taas waa dhibaata dee Ugu kacsiin sax weeyaan, haa.
Haa, dumarku waxay ugu kacsan yihiin tii horena ilmihii iyo naagtii baa halkan, laakiin still calafkii baa sida noqday.
Calaf.
Gabadha aniga waxaan diidanahay in laga dhigo, maxay ahayd, criminal laga dhigo, ninkii dishayey. Yacni qofka baafiir bini'aadanka kaba soo qaad in wixiiba Ilaahay baa qoray guurkan, xitaa naagta katabas ayadaa qoray. Inkastoo aniga aaminsanayn oo jeclayn oo yacni in nin reer dhisan aad ka daba burburiyo aan maskaxda kusoo dhacdeen, laakiin meesha waxaa anigu aan uga naxaa inanta mataqaanaa waa buuqan badan oo lagu furay inta
May horta mid baan kuu sheegaya anu.
Horbalsid kaba isma dheera in loo naxariisto wey gabadha hooyo weyn Soomaaliyeed.
Haye.
Waa gabar yar waay.
Okay, ma anigu ana sorry, waan kaa yara dhexgal hadalka. Waxa weeyaan horta horta mid waa laga khaldan yahay inantan. Ninkan haddii dili lahayd magaceeda Ingiriiska waa la baaraa wax walba. Ninkan haddii dili lahayd autopsy wax la yidhahdaa jira, autopsy baa la yidhahdaa Ingiriis, Faransiis.
Autopsy, yeah, I know.
Autopsy. Ma garatay? Qofku markuu dhinto waxaa la baaraa the cause of the death, ma fahanti? Marka autopsy baa la sameeyaa. Marka autopsyga la sameeyo wax walba way soo baxaan, meel walba qofka laga baaraa. Marka inantan haddii ninkan dili lahayd, anu waataan qabayaa anu, wallahu yaclam, waxa kale waa la heli lahaa. Walaal, wadano casriyaan joognaa oo wax walba hore u mareen. Marka waa inay sixir iyo baab iyo waxaas iska dhaafo. Waxa weyn haddii inantan taa waa lagaga khaldan yahay.
Sax.
Aniga inantan waa la baari, meel wadan sharci lay joogtaa, meel wax walba la eedayo, la eegayo. Haddii mar ninkana mar horuu dhintay, inantan haddii in ninkan dishay mar horaa la ogaan lahaa. Taas waa taa iska dhaaf, taa waa lagu way ku
Tan labaada dadka badanaa isku raacsan yihiin waxay tahay gabadhaan criminal bay daawan jirtay, kan bay daawan jirtay, sheekooyinka storiga noo sheegi jirtay bay waxay ka qaaday stress ay ku qaaday ninka inuu dishay baaba koroonuhu ku dhacay. War waxaan ku leeyahay
Dadkaas waa dadka sidaa u hadlaya, dhegeyso, waa dad jaahiliin ah, waa dad badow ah, waa dad bila education ah. Waxa weeyaan wixii ay ku hadli jirtay he doesn't concern, he doesn't make sense. Waxay ku hadli jirtay, nolosheeduna waa nolosheeda. Waxaas waxay u hadli jirtay inay view hesho.
Su'aal kale aan ku weydiinaya, raalli ah, depressionka waxa la yidhaahdo mataqaanaa?
Ha.
Mawaalnima mise wuxuu qofku
Maahan waali, maahan waali depressionku, no, waali maahan.
Okay, dadka gabadha Sumaya hadaayato inay iga baxday waxay ka dhaadhiciyay iga noo sheegaysa dadka Soomaalida saas qof baa wax sheegaya way aaminayaan. Depressionku ma ahan jiro.
Maahan jiro, no.
Waxa weeyaan haa, waxa kaa dabiiba dhakhtar baqo, dad badan baa depression qaba oo meeshaan ku jira inay dawooyin
Dadka badidoodu way wad qabaanba, antidepress baa la siiyaa.
Haa, waxay u baahan yihiin in qof in waxay la sheekaystaan. Haddaa rabto waxay la sheekaystaan waan TikToka soo furo.
Inana way jiraan yaa depress.
Niyada ma u baahna qofka.
Yara bay jiraan.
Very reality anigu.
Laakiin mid baa ilowdeen in adeer, mid baa ilowdeen. Mida jirto xitaa gabadha markuu ninka ka dhintay ilaa dhowr bilood askarta gurigeeda kusoo noqnoqdeen, ayadii afkeeda ka tiri alaabbaa xataa laga qaaday, dharkiisii baa la qaaday, kabihiisii baa la qaaday, everything oo ninka isticmaalayay, alaabadii wax lagu cunayay, lagu cabayay, kulli bay naga qaadeen bay tiri. Marbay dhahaysa faataxadahan la ii maro midaan iloomiya. Dhibaato badanay martay gabadhaas wallaahi.